Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo iyo suuq kaliibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo kulan ciyaareedkii salaada subaxa agteyda soo galay, Inter Miami oo mar kale wacdaro dhigaysa. Lionel Messi asiga niya kooxdani asiga ayaaba doodka koowaad ayaa la dhihi karaa. Mar kale ayayna badiyeen eena baashaaleen, inkastoo lagu adkeyga xoogaho. Inter Miami way ay guuleysteen, wareega 16-kana way ay dhaafeen, sideedaad ayayna soo gudbeen. Waan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa rajayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno ciyaartii wakhtigii 10-ka saaci bar soo gashay, Inter Miami iyo FC Dallas. Ciyaartan ciyaar ayay ahayd. Waqti aan soo kacayo salaan subaxa aad dukaday kadib ayaa waxaan arkayaa, balfiiri waxyaabaha akhbaaraadka sboortka anigoo eegayo ayaan waxaa arkay Inter Miami oo ciyaartooda marayso daqiiqada 85aad ku dhowaad ayayna sii maraysay, oo xilligaasi Lionel Messi gool dhaliyey. Inter Miami habeenkii xalay ahaa waan la yaabay wacdarada ee dhigeen Lionel Messi. Goolka koowaad horta Inter Miami ayaa ka hormartay 6 daqiiqo, Lionel Messi ayaana dhaliyey. Saaxiibkiisii Jordi Alba ayaana kubaddani ka caawiyey, kaas oo kubad aad u qurux badan ee ahayd. Messi markuu dhaliyey, FC Dallas waxayba ka qaadeen spirit, saddex gool deg deg ah ayaana loogu bedelay kooxda Inter Miami. Messi oo indhaha taagayo oo yaaban oo taageero badanna garoonka soo galeen oo madax fara badanna joogtay oo caawa ceebtaadii waa la arkayaa asigoo isdhahayo ayaa daqiiqadii 65aad ciyaaryahanka Rekimij xidig lagu magacaabo gool u soo celiyey. Laakiin ninka oo garabka ka ciyaaro Inter Miami, Tyler, saaxiibkii Lionel Messi, ayaa own goal iska dhaliyay. 4 gool iyo 2 ayay ciyaarta mar noqotay, laakiin 80 daqiiqo own goal ayay iska dhaliyeen FC Dallas. Taas ayayna dhiiranaal kasii qaadeen kooxda kubadda cagta Inter Miami. 85-ta daqiiqo goolkii la sugaya Lionel Messi oo free kick ah ayuuna shabaqa dhex dhigay. Hal mar ayuuna sabaxanka garoonka isbedelay. Odaygan markuu Maraykanka tagay ayuu wuxuu noqday wiil yar. Sida uu dheelayo, sida uu ciyaara haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Afar kulan meeqaa lasii maraya mataqaaniin? Toddoba gool ayaa lasii maroyaa, min laba laba gool ayaaba la iska dhalinayaa maalmahan. Marka Lionel Messi kooxdiisna way ay badiyeen, Inter Miami way iska faraxsan yihiin, farxad uma dheera odigaba hadiiba haystaan. Lionel Messi waa iska wacdareynaya ninkane. Habeenkii xali ahaa xilligaasi salaadii subax, xitaa ciyaarta 4-4 markay ku dhammaatay, rigoorooyin ayaa lasla aaday, maadaama koobka uu yahay League Cupka dalkaasi Maraykanka. Markii rigoorooyinka lasla aaday, ninka geesiga ah ama goodka ma gambado. Goolka koowaad ama rigoorada koowaad asiga ayaa qaatay, shabaq ayuuna dhaliyey. Xidig kaleeto ka tirsan FC Dallas, Ariola lagu magacaabo, ayaa asigana bareejeeyey. Busquets, ninkani geesi kaleeto oo aan loo heesin waayo, asiga ayaa penaltiga labaad dhaliyey. Way ay khasaareen FC Dallas. Campana, xidiga lagu magacaabo Inter Miami, saddex ayuu ka dhigay, kuwaana laba ayay ka dhigeen. Ugu dambeyn Miller iyo Karmij ayaana soo qatimeen oo kuwaana halka rigoore laga qabtay ayayna u dhinteen FC Dallas oo garoonkooda ku ciyaareen. Ugu dambeyn Inter Miamina waxay usoo gudbeen wareega sideedaad. Marka Lionel Messi kooxdiisa way ay wacdareenayan, inkastoo lagu adkeeyay habeenkii xali ahaa, laakiin Inter Miami Messi haddii haystaan oo taageero fara badan garoonka joogaan oo Messi u heysaya ama Messi taageerayaan, ma dhintaan ayay qabaan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Marka Inter Miami afar kulan oo Messi u ciyaaray, afartuna way ay guuleysteen. Inter Miami habeenkii xal ahaana way ay guuleysteen, goodkana wa uu guuleystay. Marka ciyaar ciyaar dhaaftay ayayna ahayd taasi. Waxaynu eegni doonaa wararka ugu dambeeya suuqa kal iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidiga baadigoobka ee ugu jirta Moises Caicedo ayaa doonaya inuu kooxdiisa ka tago, uuna ku qasbaya ayaa laleeyahay. Ma doonaya inuu Brighton xagaagan oo sii joogo, inkastoo qiimaha weli laisku fahmi la'yahay. Chelsea 80 milyan ayay soo gudbisay, halka kooxda kubadda cagta ee Brighton ay ku doonayso 100 milyan, wax inaysan ka dhimi doonin. Caicedo kooxdiisa wuxuu doonayaa in la iska fasaxo, wuxuu doonayaa fursadda hortaala inuu ka faa'iideysto kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Week endigan ama working day oo maanta u tahay reer galbeedka ilaa week endiga ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay kusoo gabagabayso inta aynasan bilaabin Premier League toddobaadka soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda ka tirsan Sacuudi Carabiya ee Al Ittihad ayaana markaana Liverpool xidig kale baadigoob ee ugu jirto. Waa kee? Waa Mohamed Salah. 60 milyan oo euro Liverpool qaata ayaa la leeyahay. Xitaa xidigani 2 sano.
Oo waxaa loo soo bandhigay mushaaraad ah 180 milyan oo yuura sanadkii ku shaqayso. Halkan imo ayaa la leeyahay, 2 sano qaado, halkan imo. Marka kooxda Al Itixaad ayaana markaani kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale duulaan kusoo ah, maadaama ay ka qaadatay xidiga lagu magacaabo John Henderson. Xaggana waxaa jooga, ogaada, ninka lagu magacaabo Steven Gerrard ayaa macalinka ah. Marka haddana Maxamed Saalax ayayna kasoo dalbadeen. Marka kooxaha Premier League haba ugu horeysay Liverpool, kooxaha Sacuudi ayaa cabsi ka qabaan, sida Riyaad ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markani dalab amaah ah ka gudbinaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Labada xidig ee reer Portugal ayayna ka doonaysaa, kuwaasoo kale ah Joao Cancelo iyo Bernardo Silva. Labadan xidig Barcelona waxay rabaan inay amaah ku qaataan, xagaaga dambena in ay iibsadaan ayay doonayaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan qarash hadda gacan aysan ku haynin. Hadda qarash kuma hayso. Haddii lacaga kaleeto ay soo deensato way bixinayaan. Haddii ay dhahaan ama xidigaana lacag fara badan kusoo iibsanaynaa, financial fair play ayaa qaban kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka City ayay doonayaan inay kala xaajoodaan in amaah lagu siiyo, xagaaga dambena ee si joogto ah ay u iibsan doonaan, ay waajib ku noqon doonto, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Inkastoo City aysan ogolaanin xilli Premier League bilaabanaya in labadan xidig ay lumiso ama midkood adee lumiso waa okay Bernardo, laakiin way ku far adeegaysaa kooxda kubadda cagta City, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Manchester United, Sofyan Amrabat, ayaa diyaar u ah in uu sugo kooxda kubadda cagta Manchester United ilaa iyo howlaheeda qabyada ay ka dhammaysan doonto. Kooxda United-ka waxay doonayaan inay kooxdooda ka saaraan Fred iyo ninka lagu magacaabo McTominay, kadib ayayna doonayaan Sofyan Amrabat in ay soo qaataan. Amrabat diyaar ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United in uu sii sugo ilaa ay kasoo afjarayaan kooxda kubadda cagta Manchester United waxyaabaha uu dhiman ama kooxdooda ay ka saarayaan. Kadib diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Inkastoo weli ninkan kooxdiisa uusan tababar la qaadanaynin, laakiin Fiorentina 30 milyan ayay ku doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Goncalo Ramos ayaa ku biiray Paris Saint Germain. Ninkan wax walba waa la dhammaystiray. 80 milyan ayay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Lacagaha waxaa loo kala qeybiyey 65 milyan oo toos ah iyo 15 milyan oo gadaal loogu dari doono. Laakiin hadda amaah ayay kusoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Amaah ayay ku qaateen maadaama ay doonayaan xagaaga dambe inay iibsadaan. Hadda haddii ay lacagaan bixiyaan, financial fair play ayaa qaban kara xidigani ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laakiin hadda waa kala baxnaan heshiiskani, amaah ayay kusoo qaateen, xagaaga dambe ayayna lacagaha bixin doonaan. Isbuucani ayuun u mari doonaa tijaabada caafimaad, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Franck Yannick Kessie ayaa markaani ku sugan magaalada Paris si tijaabada caafimaad uu u maro kooxda kubadda cagta Al Ahli, waxayna ku dhawaaqi doontaa qandaraaskiisa ninkani isbuucani. Barcelona 15 milyan ayaana lagu wareejiyey. Ninkani waa kala baxnaan heshiiskiisa, wuxuuna tijaabada caafimaad ku marayaa magaalada Baris, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa doonaysa markaan in Joao Felix ay ka qaataan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna doonayaan qaab amaah ah in ay ugu qaataan oo hal sano ah. Xidigaana diyaar ayuu u yahay inuu ka tago kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin gudaha Sacuudi Carabiya ilaa ay hadda ma go'aansanin ninkan inuu aadayay iyo in kaleeto, laakiin wuxuu riyadiisa tahay mar walba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha ee kooxda ama madaxda Jorge Joyce ninka lagu magacaabo ayaa la hadlay Joy dhowr jeer, laakiin ninkan muhiimadiisa had iyo jeer waxay tahay Yurub inuu kusii sugnaado. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana dooq u ah in uu u ciyaaro, inkastoo rabin in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaana heshiis amaah, Al Hilaal ayaana heshiis amaah ah usoo bandhigtay xidigan, sida Romano oo soo daabacayo. Cusmaan Dembele ayaa Barcelona kusoo iibsatay 97 milyan ninkani 5 ilaa 6 xagaa ka hor markuu u bedelay Neymar, wuxuuna muujiyey ninkani ama Barcelona ay kusoo qaateen bandhigiisa aad u wacnaa, laakiin ninkani sidii la rabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma uusan u caabin. Haddana garabkeeda ayuuna ka baxayaa, 43 milyan ayuuna uga biiraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Lacaga fara badan ayaana kuga soo khasaarnay ayay leeyihiin. Xidigan Xavi wuxuu doonayaa in uu sii haysto, laakiin garabkiisa ayuuna ka baxaya, taasoo uu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Keliya wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan hadda ma doonayo inuu ka tago markaas, maxaa yeelay ninkan lacaga oo daacadnimo uu ugu qaadan karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ilaa 31-da Agosto ayuu sugayaa, taasoo ah 40 milyan oo ninkan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu ka qaadan doono. Marka ma doonayo in uu ku dhawaaqo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Lacagaha u taalo ayuu doonaya inuu ka qaato, kadib inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuuna doonayaa, ama xagaaga dambe si free inuu ugu tago, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aaron Ramsdale, ayaa digniin u diraya Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay: "Niyo, aniga waxaan ahay goolhayaha koowaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kooxdan inaa caawiyo diyaar ayaan u ahay, laakiin goolhayo kaleeto oo tartan ila galaya ama haddii aaba soo wadaan, micnaha anmaa liiga tasha rabaa," ayuu leeyahay. Inkastoo Arteta oo u sheegay goolhayaha koowaad mar walba inuu yahay Aaron Ramsdale, laakiin labadooda tartan ay geli doonaan David Raya oo wadada ku soo jiro, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.